Mas-uuliyiinta hay-adda qurbajoogta Somaliland ayaa sheegtay in dad qurbajooga ay dib ugu soo laabteen Somaliland. Mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda oo Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay waxqabadkooda.
السلام على أشرف المسلمين المشرفين. Waxaan anigu in yar idiin iftiiminayaa hay-adda qurba joogga iyo wixii ilaa hadda noo qabsoomay. Hay-adda qurba jooggu waxay u taagan tahay xidhiidhinta qurba jooggeenna ku kala daadsan daafaha dunidiisa iyo inay xidhiidhiso dalka, waayaha dalka, hadba wixii ka taagan iyo hadba wixii jira, kuna soo hagto dalka jacaylkiisa, inay maalgashi ku sameeyaan dalka oo shaqo abuur sameeyaan, midnimadooda iyo wadajirkoodana ilaaliso. 27-ka wakiil ee agaasimuu sheegay ee dalalka dibadda inoo ka wakiilana ay la shaqeeyaan, iyagoo qof waliba uu masalayo inuu halkiisa safiir ka yahay, misna uu la shaqeeyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u igmatay howlaha arrimaha dibadda. Waxaa ugu 26-kii Juun iyo 18-kii May howlaha ugu miisaanka weyn leh ee qurba jooggu ay qabteen oo ay ka sameeyeen 38 magaalo iyo 30 dal ay ka sameeyeen muddadii labadii muddo ee isu dhowaa ee 18-ka May iyo 26-ka Juun ay ka sameeyeen banaanbaxyo, xaflado ay dhallinyarada ku wacyigelinayeen, uga warramayeen arrimaha jira dalka, uga warramayeen arrimaha 26-ka Juun iyo 18-ka May. Mid waliba waxay u taagan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u dirtay dalalka Yurub iyo North America wafdiyo kala qeybgelaya qurba joogga maalmaha ku mudan.